Oo tusaalaan oo noqon doonto maanta waxyaalaha meeshan ka dhegeystaan biidni Illaah. Hadalkaana kusii dheereynayn, tacriif yar baan ka bixinayaa guud martida maanta inoo joogta. Waxaa inoo martiya caawa barnaamijkeenan quruxda badan ee qiimaha badan tababare arrimaha bulshada ah, waa Mubaarak Xadi. Mubaarak waxa weeyaan waa tababare arrimaha bulshada, waana qoraaga buugga qoray Guurso Garaadso Intaanad Guursan. Waa buug runtii wax badan oo faa'iido badan ugu jirta dhalinyarta inta guurdoonka ah inay sii akhristaan, say usii fahmaan, inagoo ah mujtamac runtii aan weli hore aan u aqoonin in guurka hortii lasii ogaado, oo yacni dhaqankeena oo aan asal ku lahayn inaynu tababar badan sii siino. Runtii way jirtay dhaqankeenu, oo lama odhan karo dhaqankeenu tababar ma lahayn. Hooyooyinka berigii hore reer miyiga ahi waxay ugu heesi jireen caruurtooda heeso ka dhigan, maadaama ahayd suugaanta wax keliya wax lagu gudbiyo, heeso ka dhigan inantu say noqon doonto, oo runtii inay waxay samayn doonto, qaabkay u dhaqmi doonto. Marka taasina waxa weeyaan dhaqan laga guuray, marka meel dhexayn kusoo dhacnay. Buuggaasi runtii wax badan buu ka qabanaya dhalinyarta soo socota ee hadda guurdoonka u diyaar ah, inay intaanay guursanin horta bal ay garaadsadaan oo ay waxaan ogaadaan oo ka bartaan. Aad buu u mahadsan yahay, insha Allah waynu soo dhaweynaynaa walaalkeena. Waxaa kaloo isnaguna caawa marti inoo ah Cabdalle Shafey, oo runtii horena halkan brograamo badan uga qabtay oo Ilaahay ka abaalmariye. Waa tababare arrimaha qoyska, gaar ahaan caruurta. Runtii qoys marka la maqlo marnaba waxaan ka hadhsanayn caruur. Yani qoys ayahay Alla subxaana watacaala uuna awlaad u qorin way dhacdaa, laakiin sida u badan tahay qoysku wuxuu rajeeyaa inuu awlaad kusoo korodho, oo waxaan ku leeyahay markaa ay markaa awlaad Alla subxaana watacaala uu siiyo. Awlaaduna waxa ugu qaalisan, waana dhaxalka bini aadamku ka tago. Yoomina haada ilaa abuna Aadam, bini aadamku saasunbay usii farcamayeen. Qoys waliba wuxuu kasii tegayay awlaad iyo reer buu kasii, caruur buu kasii tegayay. Awlaadaasi waxay u baahan yihiin qorshe iyo waxaan kale waxyaalo badan in loo sii lahaado, oo waalidku aqoon usii lahaadaan oo ay yani ka haystaan fahan guud tarbiyaddu maxay tahay. Taasi runtii haddaynu Soomaali nahay waa mawduuc yaroo aad inooga hoos baxay, laakiin waxaan rajeynayaa sanadaha soo socda in la heli doono Soomaali badan oo ku baraarugsan tarbiyadda caruurta, oo weliba dhalinyarta hadda soo koraysa inay wax badan sii ogaan doonaan, inta waalidiinta ahayna runtii wax badan iska bedeli doonaan. Waa marka waa qaro, isaguna waa sidoo kale waa qoraa inoo qoray buuggiisa qiimaha badan ee la yidhaahdo Sideeba Ilmaha Ku Maqli Karaa Ku Maqlaa, iyo bugaag kaleba wuu qoray. Aad buu u mahadsan yahay, Ilaahay ka abaalmariyo bugaagtaas. Waxaan kule buugga uu qoray ummadiisa Soomaaliyeed ee u hadyadeeyey. Runtii wax qoristu iyo wax in qof wax qoro iyo in la hadlo waxa runtii wax badan saameyn leh oo meel dheerna tago oo wax dhaxal badanna yeesho waa in wax la qoro. Qoraalkaasina runtii waxay inagu yihiin dhalinyartan hadda ku jirta hormuud, inaynu bal inaga laftigeena ciddii inagu jirtaa ee xigmadaas haya wax qoraalka in iyaguna insha Allah kusoo biiraan oo inoo faa'iideeyaan ummaddeena wax qorista ku yar tahay. Waxa kaloo oo iyaduna caawa marti inoo ah, marti inooma ahee laakiin caaway marti inoo tahay, ustaadadeena weyn Nada Yuusuf Cumar. Runtii aqoon iyo tacriif badan uma baahnaan u malaynaya, group aad baa looga dheragsan yahay, laakiin waan kusoo yaro daraya insha Allah. Iyada laftigeedu waxa weeyaan waa tababare arrimaha bulshada ah, khaasatan qoyska. Waa aasaasihii muxuu ahaa Qoyskaab. Run ahaantii fikir aad u qurux badan oo aan Soomaalida ku jirin runtii waa fikraday kasoo baxsatay, maskaxday kasoo baxday ee kasoo burqatay. Waana qoraagii buuggii Beerta Qoyska, waana aasaasaha maanta barnaamijkan aynu dhex fadhino, muxuu ahaa telegramkan aynu dhex fadhino inoo aasaastay. Ilaahay Alla subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, waalidkeedna ha ka abaalmariyo. Qalbi Mudma'in ma aha yacni Telegram qaybtan yar keliya kooban oo ay kasoo baxaan mawduucyada habeenada lagu kulmo, laakiin waa aad u guda ballaaran yahay. Waa Telegram qaybo fara badan ayuu leeyahay oo inta badan u adeega Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan rajaynayaa inay Alla subxaana watacaala walaasha maskaxdeeda quruxda badan ee kaga soo baxday inay noo aasaasto Telegramkan Qalbi Mudma'in iyo furuucdiisa faraha badan ee Qur'aanka Kariimka ah kor loogu qaaday. Hadda dhowr boqol oo qof oo hablood ayaa yoomiyan waxay u dhameeyeen Qur'aanka. Mawduuc fikirka iyo caqliga wanaagsanna walaashiin Alla subxaana watacaala kasoo burqatay. Marka waxa weye waa ustaadadeeniba iyaduna caawa barogaraamka inagula jirta.
Aad baad u wada mahadsan tihiin dhammaan inta kasoo qayb gashay. Waxaa jira caawa wax dad badan baan u malaynaya caawa kow u tahay qaybtan muxuu ahaa Qalbi Mudma'in. Weekly waxaa kasoo baxa programmo soo daaya oo waxaan ku leeyahay halkan kala wada duwan arrimaha qoyska, tarbiyadda awlaadda, Qur'aanka kariimka ah. Mawduucan waxaan odhan karaa waxa ugu ballaaran ee uu Telegram Qalbi Mudma'in uu qabto waxa weeye Qur'aanka kariimka ah oo uu kor u qaaday oo guryo badan oo Soomaaliyeed maanta halkii awlaadda lagu dili jiray uun hooyooyinkii sitaan oo ilmihiiba uga dheereeyeen. Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaasheen. Waxaan rajeynaya iyada inuu soo dhaweeyo horta mawduucaas inoogu daadin doonto insha Allah, iyada iyo marti sharafta kale ku jirtaba. Soo dhawo walaal Nadaay.
Waayahay. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin, sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Allahuma calimna cilman yanfacuna wanfacna bima callamtana wasidna cilma ya rab alcaalamiin. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay baan dhammaanteen u wada mahadnaqaynaa, Rabbiga raxiimka kariimka, Ilaaha awoodda ina siiyey, waqtiga ina siiyey, garashadana ina siiyey, inana fahamsiiyey inaynu halkan caawa isugu nimaadno. Waad mahadsan tahay walaashay Samiira Isaaq, adiga iyo dhammaan tiimka Qalbi Mudmain iyo qof kasta oo maanta inoo yimid in halwadeennada caawa programka ka shaqaynaya ee inuu programkan si qurux badan u dhaco ku howlan dhammaantood, adiga iyo qof kasta oo caawa dhagaysanaya iyo inta dhagaysan doontaba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, Ilaahayna jannada haynagu dhaweeyo oo kuwayo raalli ka yahay naga dhigo. Soomaalida waxay ku mahmaadaa haddii lagu sheelo waa las sheegaa, haddii lagu sheegana waa las sheelaa. Wax alla waxaad sheegtay oo dhan Ilaahay subxana watacaala ha noo rumeeyo. Ustaadiinta Allah ha rumeeyo. Ilaahay subxana watacaala hadafyay leeyihiin fog fog. Risaalatul ambiyaa bay maxay ahaday nebigu sal slam, nebiyadu markay dhinteen cidda ka daba qaada waxa weeyaan ciddii diinta fahamtay ee wax baratay. Marka Ilaahay haynaga dhigo kuwayow fahma diinta, dabeetana ka shaqeeya liwajhi illaahi alculya, Ilaahay subxana watacaala darti uga shaqeeya. Kuwo wanaagsanna Allah haynaga dhigo, qulubteenana Allah wanaajiyo. Aad baad walaal u mahadsan tahay. Caawa program baynu sameynaynaa insha Allahu raxmaan. Barnaamijkan caawa sameynaynaa wuu ka duwan yahay barnaamijyo in badan lagaga hadli jiro qoyska. Laba siyaabood buu uga duwan yahay. Waa marka koobaade, inta badan qoys marka laga sheekeynayo ama nolol family laga hadlayo, waxaynu aragnaa badanaa nin soo fadhiista, yacni qof rajul, yacni nin soo fadhiista oo ka warrama oo qoyska sidaa yeela sidaa yeela, ama inta badan waxaan aragnaa gabadh ka sheekaysa. Way yar yihiin daa'iman in labadii lamaanaba, labadii yacni jaanib, ninka iyo gabadhita lasoo wada fadhiisto la yiraahdo sidee qoyskeenu u wanaagsanaada, waa kuwa qoysaska wanaagsan, in wax lasoo wada bandhigo. Sidaa awadeed barnaamijka caawa waxaan ku daadihin doonaa ustaadkeena weyn, Ilaahay subxana watacaala ha weyneeyo, karaamadiisa kor ha u qaado, hanka iyo himilada ku jirta ee qalbigiisa ku duugan Ilaahay subxana watacaala kuwa ummadda uu gaadhsiiyo oo intifaac yeesha sidii culimadii ka yani hore iyo kuwa noolba Ilaahay ha ka dhigo. Ilahay waxaan uga baryaynaa Imaamu Nawawi oo kale cilmigiisa inuu siiyo, Bukhaari oo kale iyo Muslim oo kale. Mubaarak haddii ayaa igala qayb qaadan doonaa oo tiir weyn oo caawa barnaamijkan ka mid ah. Sidoo kale ustaadka qiimaha badan, bare, barbaariye, tababare intaba, Cabdalla Shafi, sidaad soo sheegtay. Labaduba ustaadba Ilaahay ha karaamay, ustaad Cabdalla Shafi iyo ustaad Mubaarak haddii labaduba waa qoraayo. Cabdalla Shafi buugaag badan oo sida ilmaha kuu maqlaayo, hooye ibar diinta iyo hooye ii sheekay, yacni waalidka iyo ilmaha aad uga sheekeynaya, aad wuxuu ugu takhasusaa maxay haday barnaamijyada awlaadda. Iminkana insha Allah raxmaan wuxuu soo wadaa buug kale oo ay ka mid tahay xataa taariikhdii Andalus, dadka taariikhda jecel. Caawa waxay u soo fadhiisteen halkan anigoo Nadiina usoo fadhiisanay dhammaantayo. May maqlaysaan walaal si fiican?
Walaal, si fiican baa lagu maqlaa.
Maasha Allah. Waxaan dhammaanteen usoo fadhiisanay, waxaynu nahay dhammaanteen unug. Qofka maanta guri leh ee reer leh ee qoyska ah, nin iyo gabadh midka uu doono ha ahaade, ee qalbigiisa hal shay baa ku jira. Halka shay ku jira waxa weeyaan inuu qoyskiisu guuleysto, barwaaqiyo baraare inuu gaadho, dabeetana uu liibaano. Qofka aan guursan ee gurigeeda jooga, nin ha noqdo ama gabadh ha noqdena, shayga ku jira waxa weeyaan haddii yoomin al ayaam uu guursado sidii uu u yeelan lahaa gurigiisaas guri wanaagsan.
Waayo markaad guri wanaagsan yeelato, noloshaadii kaloo dhan baa hagaagaysa, cibaadadaadii baa hagaagaysa, nafsadaadii baa hagaagaysa. Laakiin markuu buuq ugu furan yahay waan iska garanaynaa. Sida aawadeed barnaamijku caawa wuxuu noqon doonaa talantaali, waxbaa la isweydaarsan doonaa, waxbaa lasoo bandhigi doonaa. Idinka laftarkiina dhegaystayaashahina waad ka qayb qaadan doontaan. Markay markiina gaadho, haddaan meega furno waxay noqonaysaa yani in dadku wada hadlaan. Sidaa aawadeed Samiira ayaa waad soo wada qoraysaan qof kasta hadhow tale markuu barnaamijku dhamaado su'aalihiina, kadibna waxay noo soo bandhigi doontaa walaashan Samiira. Inta ka horeysa laakiin aniga iyo Cabdalle iyo Mubaarak baa isweydaarsanayna, ustaadinta Ilaahay raalaha ka noqday. Intaanan se bilaabin, waxaan doonayaa mid walba inaan labada minida ugu horeeya siiyo soo dhaweyn iyo maxay tahay kelmadiisa koobaad ee ibafurka ah inaan ku soo dhaweeyo, kadibna aan barnaamijka sidaa ku galno. Aad nala socotaan insha Allahu raxmaan, inaynu wax isla wadaagno, falanqayn iyo cilmi kororsi inaynu caawa bal taqriiban hal qodobna ha noqoto inaynu insha Allah guryaheennii aynu kula noqono ayaan rajaynayna. Ugu horeyn waxaan u yeedhayaa ustaadkeena weyne Ilaha karaameeyo, Cabdalla Shafay. Ustaad soo dhawow, Allaha ku sharfo. Ku soo dhawow dadku jecel kuu boholiyeyso inay ku maqlaan waxna kaa kororsadaan rabaa. Intaanan u gelin qaybta koowaad ee barnaamijka leeyahay oo ah su'aalaha inaan isweydiiyaarsano ama su'aal idin weydiiyo, waxaan rabaa inaan ugu horreyn kugu soo dhaweeyo programkan caawa ka hadlayno ee qoys iyo awlaad iyo maxay hayday guul iyo arrimahan aan caawa ka hadlayno. Labada minida ugu horeeya inaad faahfaahin yar iyo warbixin yar naga siiso adiga iyo muddooyinkii ugu badnaa maadaamay tahay shaqadaad ka shaqaynaysay. Soo dhawow ustaad. Ustaad Cabdalle ma maqlaya? Okay, waan usoo iin. Waxaa laga yaabaa inuu malaha muudku kaga yara dhacday. Inta aan usoo noqday insha Allah raxmaan oo inoo iman doonaa. Waxaan u tegayaa haddii laha yidhaahdo in ustaadeen Mubaarak. Ustaad Mubaarak ma joogtaa? Halo walaal, may maqlaysaan Samiray?
Haa walaal, si fiican baan kuu maqlaa.
Tamaam. Ustaadiintii taloma muud bay ku jiraan, may maqlayaan?
Bal malamuud baa la saarmaya tolo amay waa laga wada qaada dadka muudka saarnaa.
Ha, way ku jiraan. Ha, iyaga ka qaada bal, way ku jiraan labadooduba.
Okay. Haa walaal, hablaha muudka saaray oo hablaha ka wada qaada walaal, dadka muudka saaran insha Allah.
Ha, muud baan ku jirnaa bay leeyihin. Way kun message ii soo diray, muud bay ku jiraan labadooduba. Walaal ka yara qaada muudka in.
Dadka badnaa marka xoogaa muudkaa la saaray. Ka qaada Insha Allah.
Ha, ka qaada. Ha walaal, Ifra ka qaaday Ifraxa insha Allah. Ma ka qaadeen talo walaalo? Walaalo, ma ka qaaday ustaadka? Waxa weeyaan ustaad Hadi ba Mid waa Hadi baa ku qoran, midna Cabdalla Shafi.
Waxa badan dadka muudka la saaray yarsu. Magac.
Ha, labadooda magac Hadi.
Haa haye.
Ha, Hadi baa ku qoran iyo Cabdalla Shafi insha Allah, labadooda un ka qaada insha Allah walaalo. Ustaadna Cabdalla Shafi baa ugu qoran insha Allah. Ustaadka kalena waxaa ugu qoran Hadi. Marka insha Allah labadood ka qaada Ilaahay idinkiisa walaalo. Markaad ka qaadaan ii sheega Samira walaal si ay usoo galaan.
Haye walaalo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay ustaad Mubaarak, soo dhawow, soo dhow walaalo. Waxaan filaya inaad ii maqlayso codkaygii.
Aad baad mahadsantahay ustaadka. Adigu magaciisa ku save garaysan yahay, marka adiga unbaa ka qaadi karaya, si fiican u arki karaya. Waxaan kuma soo kordhinaya inuu iska dhaaf inuu noqdo sayidkii iyo khaliifkii kownkan maaragtay hogaamin lahaa inuu noqdo iska dhaafay, dhib iyo culays buu ku noqonaya bani aadamka. Marka taana waxay u baahan tahay barasho, wax iska imanaya maaha. Insha Allah su-aalaha iyo qodobada kale aynu xusi doonaan waxyaaba badan kusii ogaan doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa ka baxa.
Aad iyo aad baad ustaad u mahadsan tahay, Allah yardaaka caleyk, sida wanaagsan aad noogu soo koobtay. Ustaadeena Cabdalle muudkii waa ka saarnay. Ustaad Cabdalle, may maqlaysaa?
Bismillah, ma la maqlayaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ustaad Cabdalle, soo dhawow. Koley intii hore waadna maqlaysay. Su-aashii haddaan kugu soo celiyana wanaagsan, haddii aad maqlaysana kasii fiican. Soo dhawow ustaad.
Waan maqlay, waan maqlay, waan maqlay, waan maqlay.
Allah yardaak caleyk.
بسم الله واضح ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii barnaamijkan qiimaha leh inoo soo qabanqaabisay. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa ustaadadeena Nada oo suurtagelintii barnaamijkan inoo samaysay. Khayr Allah ku siiyo iyada iyo dhammaan gabdhaha kala shaqaynaya. Inta kasoo qayb gashayna sidoo kale ayaan u salaamaya. Waxaan Allah subxaana watacaala weydiisanayaa inuu awlaadda inoo xifdiyo. Waxaan Allah subxaana watacaala weydiisanayaa inuu qoysaskeenna ka dhiga qoysas degan, soo saara ubad wax u tara islaamka, wax u tara bini aadamka oo dhan, wax u tara ka saara ummaddeennan dhibaatada iyo dib u dhaca haysta. Ducadaa kadib, walaalayaal, insha Allah tacaala waxaan Alla ka baryayaa inuu inoo aqbalo. Runtii walaalayaal, qofka markuu ardayo wax baranayo, waxbarashadii uu ku jiray inuu ku guuleystay iyo inaanu ku guuleysan waxa lagu ogaanayaa marka imtixaan laga qaado. Innagu ka mujtamaca Soomaalida markaynu nahayno, waddankeenna isaga asturneen, maynan ogeyn dhibaatada iyo mashkilada tarbiyadeed iyo baahida tarbiyadu caruurtu ay leedahay iyo ahmiyadda ay leedahay iyo ahmiyadda iyo qiimaha qoysku leeyahay maynan garanaynin ka hor intaynan burburinoo dibad usoo bixin. Markaynu burburno, dibadda usoo baxno, waktigii isbedelay oo noloshu waxa ay noloshu u badan tahay aad isu bedelayna, waxa soo baxay runtii, ma garanaysaa, inaynu meel cidlaa fadhinin. Ummadii waxay ka burburtaa barbaarin xumo, waxayna ka dhisantaa barbaarin wanaagsan. Haddii la yidhaahdo ummadeennu maxay u burburtay, waxaa dhici karta dadku inay asbaabo badan tilmaamaan, qabiil tilmaamaan, siyaasiyiin iimaan la tilmaamaan, aqoon la'aan tilmaamaan, waxyaalo badan oo tilmaamaan. Laakiin waxaasoo dhani ma aha asbaabta dhabta ah. Asbaabta dhabta ah waxa weeye dadkeennu wuxuu ka burburay tarbiyad xumo iyo akhlaaq xumo, wuxuuna ka dhismi karaa oo keliya iyada oo la fahmo ahmiyadda ay tarbiyadu leedahay. Tarbiyaddu waxa weeye soo saarid insaan ama qof bini aadan ah, nolosha tan naftiisa anfacaya, dadka uu la nool yahayna anfacaya, naftiisa aan dhibaataynaynin, dadka uu la nool yahayna aan dhibaataynaynin. Marka tarbiyaddu waa aad iyo aad iyo aad arrin muhiim. Waxaan kaloo oran lahaa, anagu markaynu waddankeena joognay, runtii waxaa la sheegay tababarayaal rag badan oo, ma garanaysaa, saaxiibkay Mubaarak Haadi iyo dhalinyaro badan oo khayr Allah siiye, wax badan mujtamac ay ka qabaan day ayaa jira, dad badanna noloshooda wax badan ka bedelay. Innagu markaynu waddankeena joognay, dadku wax wada ahaayeen, dadkeenu wada tababarayaal nololeed bay ahaayeen, laakiin intay yaqaaneen waa la dhaafay. Waxaynu u baahannahay shay noloshu waxay u baahan tahay waa soo kordhay. Waxaynu u baahannahay tallaabo kasta oo aynu qaadayno inaynu aqoon cid waaye aragnimo u leh ka raadsano, aynu weydiino. Marka runtii dhismaha ummad marka aasaas waxa u ah barbaarin. Tarbiyadduna hagaagaysa ma fariisanayso qoys degan. Sidaas daraaddeed, maxaa la yidhahdaa, ayay labada helin qoys aabe iyo hooyo diyaar u ah, dareemaya doorka ay bulshada ku leeyihiin. Ilmaheenna keliya uma tarbiyadaynayno inuu noqdo ilmo isagu is anfaca, shaqo fiican, ganacsade noqda. Waxaynu u tarbiyadaynayna inuu nolosha bini aadamka wax kordhiyo. Haddii aysan jirin iyo diyaargarowga Waxaynu ku wareegaynaa cyclekii ama goobadii wareegaynaa. Intaasaan uga baxayaa aniga oo mahad ballaan idiin soo.
Mahadsanid ustaad, adigaa mahadsan, adigaana mudan waqtigaaga qiimaha badan iyo bandhiga aad noo soo bandhigaysid. Ilaahay subxaana watacaala wixii uu cilmi ku baray, Ilaahay ha inaga dhigo cilmiyadeena mid naafica oo inagoo intifaacsano, ummadduna ay intifaacsato.
Hee hooyo.
Axsan, insha Allahu raxmaan waan soconaynaa. Waxaynu u gelaynaa iminka toos programkeenii. Waxaynu ka hadlaynaa qoys guulaystay. Hore waxaan u sheegay baahi baynu u qabnaa maanta mujtamaca aynu ka tirsannahay. Soomaalinimo marka lagaba yimaado, muslimnimo marka laga hadlayo, mujtamac almuslim, ummad muslima, dad muslima marka la rabo in laga hadlo, dhammaan duulka muslimkii adduunka meel kastay ka joogaan, baahida ugu weyn ee ay qabaan waa inay helaan qoys wanaagsan, qoys guulaystay. Sababtoo ah qoys guulaystay ayay ka timaadaa bulsho horumartay. Qoys guulaystay bay ka dhalataa dowlad guulaysatay. Qoys guulaystay bay ka dhashaan qoomiyado guulaystay. Laakiin ummad qoyskeeda burburay waa ummad burburtay. Si aynu ummadeeni u soo celino, si ay mujtamacii muslimka u soo noqdaan, si xadaara islaamiya ay u soo noqoto, waxaan u baahannahay qoys guulaystay. Markasta waxaa laga yaabaa in lagu celceliyo ereyada ah qoys guulaystay, sideen ku noqdaa qoys guulaystay, ama calaamadahee baa lagu waxyaabahaas inta badan dhegeysan. Caawa waxaan rabnaa inaynu si deeply si yacnihii qoto dheer inaynu wax u baadhno. Ugu horeyn su'aalihii baan gelaynaa. Waxaan u baahannahay anigoo Nadaa, adigoo Cabdallah, dhammaan dhegeystayaasha, cid kastoo ina dhegeysan doonta, qofka raba inuu nolol sameeyo, inta nolol haystaaba, insha Allah raxmaan rabbina aynu weydiisanaynaa oo leenahay Ilaahay oo noo aqbal in guryo qurux badan oo qalbigana ka qurux badan, dusha iyo gudahabana ka qurux badan inaynu helno, yaa awlaa saas oo kale qurux badan. Haddaba maadaama guul la doonayo, guusha waxyaaba badan baa lagu sharxaa. Qofku inuu guuleysto waxyaaba badan baa keena guul. Marka laga hadlayo guul, waxaan doonayaa Ustaad Cabdalle inaan ku soo dhaweeyo. Ustaad, waxaan doon ugu horeyn aad noo yaro sharaxdaa, adigoo minutes kala haystaa ay yar yihiin maadaama programku wen yahay, hadhowna dadka aynu qayb ka siin doono. Waxaad noo yaro bayaamisaa, waxaad noo yaro caddaysaa cilaaqada ka dhaxaysa ama xiriirka ka dhexeeya guul iyo qoys. Maxaa iska galay guul iyo qoys? Bal guul iyo qoys cilaaqada ka dhaxaysa in la guuleysto ama qoysku guuleysto iyo guusha iyo qoyska xiriirka ka dhexeeya noo caddee. Haddaan nahay dhammaan, maxay ahayd, qoys dadka qoysaska leh iyo inta rabta inay qoys sameeyaanba.
Waayahay, bismillaah. Aad baad u mahadsan tahay mar kale, Nada. Waana salaamayaa, waana soo dhaweynayaa, maxaa la yidhaahdaa, dadka qiimaha badan ee halkankan ku jira. Runtii noloshu waxa weeye waxay u baahan tahay howlo badan oo isdaba yaala. Markaynu guul tilmaamayno, waa inuu jiraa doonitaan, waa inuu jiraa hadaf uu qofkan higsanayo. Hadafka uu higsanayo ayaa waxa la odhan karayaa qofkaasi hadafkiisii wuu gaaray oo wuu ku guulaystay, ama hadafkii kuma guulaysan oo ma gaarin. Anuu aad u soo koobaya, qofku waxaan isbarbar dhigayaa qoyskii iyo in la yidhaahdo arrin waa lagu guulaystay. Arrin marka aan rabno ama qofku uu rabo inuu ku guulaysto, waa inuu jiraa doonitaan marka u horeysa, inuu jiraa hadaf uu doonayo inuu gaaro oo ku guulaysto, diyaar garow oo ugu horeeyo qofku inuu ogaal u yeelanayo naftiisa awooddeeda, hawshatan hadafkan aan rabo inaan gaaro maxay naftaydu maxay u baahan tahay oo diyaar garow ah, maxaa xirfado ah oo lagama maarmaan ah oo aan u baahanahay si aan hadafkaas u gaaro. Marka aan intaa ogaalkeeda yeesho, qorshe aan ku gaaro hadafkaasi inuu jiro oo ay ugu horeyso qorshaha ah caqabadaha iga hor imanaya hortayda yaalla ee hadafkan inaan gaaro iga hortaagan ama iga hor iman doonaa, qorshayaashii aan uga gudbi lahaa waa inay qayb weyn oo ka mid ah qorshayaasha gaaridda hadafka ay ka mid noqdaan. Markii intaasi ay diyaar ii tahay, waxaan gelayaa fayskii ahaa fulinta, oo ah hadafkan iyo qorshayaashii aan degsaday iyo diyaargarowgii oo dhinac walba ah, hadday noqoto diyaargarow nafeed, hadday noqoto diyaargarow xirfadeed, dhammaantood intaa markaan isu wada geeyo hawsha fulintaan gelayaa, oo ah maxaa la yidhaahdaa caqabadaha ugu badani meesha ay ka yimaadaan.
Fashilka iyo guuldaraduna meesha ay ka yimaadaan oo ah waxyaalo badan bay u baahan tahay, joogteyn bay u baahan tahay, dulqaad bay u baahan tahay, maxaa la yidhaahdaa, tawakal iyo tala saarasho alle ayay u baahan tahay, maxaa la yidhahdaa, mar walba dibu eegid iyo dibu sixid wixii khaldama ayay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed qofku marka uu hadafkaas samaysto oo uu yoolkiisa meesha ugu dambayso gaara, guul ayuu hantay. Mashruuc walba oo noloshuna waa sidaas, hadday noqoto mashruucii waxbarashada, hadday noqoto mashruucii shaqada, hadday ay noqoto mashruuc aad doonaysid inaad bulshada wax ugu qabatid, mashruuc walba oo aad doonaysid inaad gaadhaana wuxuu leeyahay ahdaafta iyo qorshayaasha iyo fulintaas. Qoyska markaynu soo qaadano, qoysku horta sidiisaba waxa weeye wuxuu ka mid yahay Allah subxaana watacaala asbaabta uu adduunka inoo keenay inaynu ku noolaano, alla caabudno, noloshiina hore usii wadno, maadaama nolosha bini aadamka iyo wax walboo nooli muddo yar noolaanayaan. Noloshu say hore ugu sii socoto waa inuu bini aadamkani raad ka tagayo, maxaa la yidhahdaa, ciddii isaga, maxaa la yidhahdaa, waddadiisa sii qaadi lahayd inuu ka tago. Guurku ama qoysku waa aayad ka mid a aayadaha Ilaahay. Runtii aayadaha marka aan ka fikiro aad iyo aad iyo aad raadka noloshayda ugu yeesho weeye. Waxaad qiyaastaa gabadh 23 jira, 22 jira, 21 jira, 25 jira iyo wiil da'daas ama wax yar ka weyn ama wax yar ka yar oo guursanaya. Waxaa dhici karta 5 sano ka hor gabadhan inaanu aqoonin, magaceeda aqoonin, reerkeeda aqoonin, adduunka meesha ay uga nooshahay aqoonin, jiritaankeeda aanu ka warhayn. Laakiin Allah subxaana watacaala markuu isu qadaro oo ay isbartaan oo nolosha wadaagaan, qofkaas aanu 5 sano ka hor aqoonin, qof kasta oo bini aadamka nolosha qofka ugu sokeeyuu noqonaya. Waa arrin runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad fikirkeeda leh, nicmo weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo noloshana ka mid ah. Qoys samayntiisu marka sidii maxaa la yidhaahdaa arrintii ahayd qofku inuu mashruuc ku guulaysto oo kale, waxay u baahan tahay inaynu hadaf goormaynu odhanaynaa qoyskan hadafkii aan ka lahayn, maxaa la yidhahdaa, ujeedkii aan ka lahayn waynu ku guulaysan.
Okay. Waa su'aal kale ustaad u imanaya insha Allah taasina.
Ha, waaya.
Ha, inaan kaa dhex gala ma jecli, laakiin su'aalihii baa badan moogta, iga raalli how.
Waaya.
Dadku way jeclaysanaya inay kusii dhageystaan, laakiin afkan kugu dhagay, raalli how. Insha Allah waan kugu soo noqonaya mar kale haddii Ilahay idhaahdo. Khulaaso haddaan ka sameeyo hadalkaaga, waxaan kusoo ururin karnaa guul iyo qoys waxa ka dhexeeya waxa la odhan karaa xadhig adag. Tusaale ahaan, qofku inuu muslim yahay, yacni rabbiga iyo addoon waxa u dhexaysa maxay? Cibaadada iyo tawxiidka. Inuu qofkani muslim yahu rabbigiisa caabudayo, waxaa laga rabaa inuu la yimaado xadhig ah inuu rabbi rumeeyo oo uu qabsado maxay? Xadhigga Ilaahay, xadhigga Ilaahay, curwat alwuthqa, oo ah inuu tawxiid la yimaado, Ilaahayna caabudo. Sida aawadeed guul iyo qoys waxaa ka dhexeeya xadhig adag oo ah xaqiijin hadaf. Haddii hadafkaa ay rabaan qoyskani inay xaqiijiyaan ay gaadhaan, qoyskaasi waa jiray waana guulaystay. Haddii hadaf ay leeyihiinba aanu jirin, hadaf ay xaqiijinayaana aanu jirin, waxaa suurtagala qoyskaasi inuu burburo oo uu guul daraysto. Haddii qoysku burburana, guushi waa dhammaatay, waa guul daraystay. Sidaa aawadeed qoysku inuu guulaysto waa in uu jiraa. In uu jirana waxaa laga rabaa in uu sameeyo ahdaaf uu xaqiijiyo. Waa khulaasada su'aasheenii hore ee aan weydiinay Ustaad Cabdalle. Insha Allah waxaan u tegayaa Ustaad Mubaarak haddii laha yidhaahdo. Waxyaabahan caawa baxaya waa casharo. Lamaanayaal badan baa reerelay oo caawayna dhegaysanaya. Waxay doonayaan inay maxay tahay bal ka dhex baaraan qoyskoodu inuu yahay qoys guulaystay ama qoysaskoodu say u guulaysan lahaayeen. Ilaahay subxaana watacaala inta caqabada haysta Ilaahay caqabadaha ka dulqaado, inta farxad haysatana Rabbi subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Markasta waynu ducaynayna insha Allah. Ustaad Mubaarak, haddii soo dhawow insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaaman caawa qoys iyo guul ka hadlayno, waxaad noo suuraysaa, waxaad noo sawirtaa bal qoyska guulaystay kuwa ay yihiin, si aan dadyowga kale uga dhex garanno. Tilmaamahee bay leeyihiin, tilmaamo lagu garto. Ilahi subxaana watacaala markuu tusaale inoo sameynayo muuminiinta oo kale, wuxuuna leeyahay qad aflaxa almu'minuun, way guulaysteen muuminiinta. Kuwee?
Aladiina hum fii salaati, yani su'aalu saas oo kale inoo siiya. Sidoo kale qoysaska guulaystay Qur'aan iyo sunna intaba way ku jirtaa. Marka tilmaamo nooceeya baynu odhan karnaa qoyskaasaa guulaystay, si dadka raba inay guulaystaa ay iskaga dhex baaraan tilmaamaha, si dadka tilmaamaha le markaynu aragnana aynu dhahno alxamdulilah dadkaasi way guulaysteen. Adiguna yacni dhegayste, haddii aad tilmaamaha isku aragto qalbigaad ka faraxdid, haddii aanad haynina aad u raadisid. Bal noo sawir ustaad, noo sharax, noo tilmaan tilmaamaha aanu ku soo socno ama baadi socda ay leeyihiin dadka guulaystay. Soo dhawo ustaad Cabdallah, soo dhawo ustaad Mubaarak, sorry Mubaarak haddii.
Ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Su'aal runtii aad muhiim u ah weeyaan, waanan jeclaysanayaa sidaad isugu xidhayso mawduuca. Dhinaca kale aan ka istaago su'aasha ah astaamaha ama calaamadaha ay leeyihiin. Siyaabooyin badan baa looga jawaabi karayaa. Horta waa in dadku ku baraarugsanaadaan sideedaba guushu qawaaniin bay leedahay. Ustaadkuna sibuu u xusay guul qawaaniin Ilahi subxana wataala koonka uu dejiyay baa jira, qawaaniin kawniya, kuwa biologia, kuwa chemistryа, kuwa physicsa, kuwa bulshaa jira, kuwa taariikheed baa jira, kuwa ashkhaas shakhsiyadeed baa jira, qofku meesha uu doonayo, kuwa ganacsi baa jira. Qoyskuna sidiisaba wuxuu leeyahay qawaaniin Ilahi subxana watacaala ugu talagalay. Qawaaniinta haddii bani aadamku ama ha ogaado ama yaanu ogaan, haddii qawaaniinta maanta haddii guri qofku Ilahay qawaaniinta kan ku dhigo waxaa ka mid ah physical lawska Ilahi subxana wataala kan ku dhigo waxaa ka mid ah gravity, qaanuunka cufisjiidka. Guri qofku hadduu guri dhakadiisa intuu koro uu iska soo tuuro, laa shaka uu soo dhacaya, ha ogaado ama yaanu ogaan. Sidaas lamid waxaa jira qawaaniin qoyska uu maro oo la odhan karayo astaamihiisii wey, oo la odhan karayo sifaadkiisii wey. Haddii uu ka baydhana qoyskaasi aanu inuu hagaasa mooye. Sidiisaba bani aadamku ama isbeddelka hore u socdaa, ama horaad u koraysaa oo horaad u socotaa, ama dib aad u socotaayo waad waxa weeye hagaas baad ku socotaa. Qoysaskan in badanoo kamid saasaad ka arkaysaa. In badanoo kamid a markaa inuu hore u socdo iyo inuu hagaaso waxay ku xidhan tahay afar ilaa afar shan qodob baan xusayaa. Koowaad, u qasdid. Labada qof ee isqaba guurkooda wanaagsan yahay waa laba qof oo guurkooda u qastay. Maxaa uga jeedaa? In badan waxaad maqashaa inama alacmaalu binniyaat. Noloshu sideeda wax waloo la qabanaya niyad kama soo hadho, niyadoo la cusboonaysiya kama soo hadho. In badan oo ka mida dadku waxay aad isugu halleeyaan jacaylkii iyo isdanayntii hasaawaha iyo berigii la isguursanayay. Maalinka guriga soo gala halkaasa lagaga hadhaa. Noloshuna wax aan cusboon gurigaaga haddaad ku jirtin baa cusboonaysiin u baahan mar walba, oo aad gogasha ka bedelaysaan, oo aad ka waran dad aanan ka fekerin war guurkaygii maxaa ka khaldan, guurkaygii maxaa wanaagoo aan ku sugannahay oy tahay inaan sii maaragtay aan sii horumarino, maxay tahay waxyaabahan tahay inaan iska daayo. Gaar ahaan anigu qofkun isagu isweydiiyo, mina ku jiraa cid isweydiisa oo tidhaahda sanadkii intay ahdaaf dhigtaan, ilaa ahdaaf nololeed baan nuganahay, intay ahdaaf dhigata tidhaahda anigu sanadkan waxaan rabaa anigii lamaanayga ama xaaskayga ama zawjadeyda inaan waxan iyo waxan iyo waxan aan ku fiicnaano, inaan sidan iyo sidan aan iska bedelo, inuu cilaaqada inuu heerka gaarsiisnaato. U qasdid bay rabtaa, u qasdid bay rabtaa. Accident maaha wax iska si accident isaga imanaya maaha. U qasdid bay rabtaa, doorashay u baahan tahay, u fikir bay u baahan tahay, ducay u baahan tahay, doonis bay u baahan tahay. Inaguma sameyno intentionalitygu waxa la yidhahdo u qasdidda, in qof labada qof ay u qasdaan inay gurigooda u horumaro oo isbedelo. Runtii waa mid ka mid aan isleeyahay qawaaniinta aadka muhiimka u ah. Haddii la waayana guurku uu babaayo. In labada qof ay suuraystaan, eeg barbaari inaad wax barataan oo barbaarinta aad barataan waxay idinka baahan tahay inaad u qasdaan. Haddaan loo qasdin ma imanayso. Inaad barataan communicationkiina xirfadeed inaad dhistaan, inaad ubadkiinaad meel hayaan maaragtay aad kob cusub aad u bidhaamisaan, waxay u baahan tahay intention bay u baahan tahay. Jacaylkii inaad kor u qaadaan intention bay u baahan tahay. Maraaxiisha guurka uu maraya inaad marxaladaha aad adag aad ka gudubtaan oo marxaladda fiican oo fiicane afraad ama shanaad marxaladaha guurka wanaagsan u gudubtaan waxay u baahan tahay uqasdid bay u baahan tahay. Inaad shared memory iyo xasuus wadareed qurux badan aad wada wadaagtaan waxay u baahan tahay uqasdid bay u baahan tahay. Inaad wada kortaan oo laba qof oo isla gabooba inaad noqotaan oo iyagoo waaweyn oo da'a gacmaha is haysta oo isla jooga, uqasdid bay u baahan tahay. Waxaasoo dhan qasdid bay u baahan tahay. Inagu laakiin han qoysid ma lihin.
Nolosha kale humuum iyo han kalan ka leenahay, laakiin qoyskan iyo gurigan inuu qurux badnaado, qof waliba waxaa moodaa inuu ciyaarta lugta uu kula jiro, dhinac kale jiro. Marka kow, uqasid bay u baahan tahay. Labo, isfahan bay u baahan tahay. Isfahan bay ku sugan yihiin labada qof ee isqabaa ee guurka guulaystay. Waxay leeyihiin isfahan. Isfahan si u yimaadaan waxay ku baraarugsan yihiin oo qasab ay tahay inay la yimaadaan. Sida qasadka qasd in la qasdaba loola imanayo, waxay tahay in loola yimaado in la fahmo kala duwanaanta labka iyo dhadiga. Haddaadan baran lamaanahaaga waxuu kaaga duwan yahay, haddaadan baran baahihiis, haddaadan baran waxuu kaaga duwan yahay, waxaad adigu kaga duwanta haddaydan baran, it's gonna be very tough inaad isfahantaan. Bani aadam kulli wuxuu jecel yahay in isaga la fahmo, laakiin adigu inaad horta fahanto lamaanahaagu muxuu rabaa. Qofka noloshaa la wadaagaysid uu kaa qaab hadal duwan yahay, uu kaa qaab fikir duwan yahay, uu kaa dareen cabiris duwan yahay, qaabka uu u shaqeeyo ninka iyo gabadhu, habka ay xitaa nolosha u shaqeeyaan, u howlgalaan xitaa way kala duwan tahay. Hal tusaale: gabadhu markay store aado, markay gabadhu kasoo qaad, ninku markay store u dirto, ay tirahdo storeka kaale inaga soo adeeg, caana ba laga yaaba inay u dirtay ama sokor inoo soo qaadinay tiri, ninku straight wuu soconaya, darrag siduu socdo line buu ku soconaya, aisle-kii dukaanka dhinacii ay ka taalay sokorta ayuu tegaya, sokortii buu soo qaadaya, caanihii buu soo qaadaya, huru ka soo laabanaya. Gabadhu waa the opposite. Gabadhu waa the opposite. Waxaa laga yaaba inay sokor iyo caano u baxday, laakiin markay meesha gasho, ay dukaankii aado, saasay u wareegaysaa, marba aisle bay ku wareegaysaa. Tusaale labaad oo fahankaa kasii dhow: ninku marka uu guriga joogo, gabadhu ay carruurta kaga tagto, kasoo qaad anagu intan galbeedka joogta waxaan isla fahmeynaa jira, gabadhu shaqa laga yaabaa inay aado, hawlaa laga yaabaa inay doonato, ninkiiba guriga uga tegeysaa. Ninku sidiisaba multitasking wax la yidhahdo ma yaqaano, sidiisaba hal wax buu qabtaa. Carruurtii bay kaga tagtay, carruurtii baa kala celinaya, waxaya waxaynayaa. Iyadu markay guriga timaado waxay leedahay, oo kaale, miyaadan waxana kala hagaajin, oo qashinkiina maadan qaadin, oo weelkii halkan ku jira maadan xarin, oo guriga maxaad ka qabanaysa? Shaqo weyn baan hayay oo gabadh carruurtan baan hayay dee. Gabadhu laakiin iyadu capabilitygeedii bay ku eegaysaa. Maxay ninkii capabilitygiisi bay ku eegaysaa. Awood bay iyadu waxay u leedahay inay carruurtiina hayso, kala celiso, homework kala shaqayso, jikadii wax ka qabato, qashinkii iska hagaajiso, cunto kariso, waxaasoo dhan bay awood u leedahay. Ninku laakiin multitaskingkiisu waa multi ma yaqaano, isagoo hal wax buu qabanaya carruurtii. Marka halka maxaa ka dhacay? Marka isfahan darro. Marka in la fahmo kala duwanaanta labka iyo dhadiga, qaabka baahiyooda xitaa inay kala fahmaan, muxuu baahiyaha kale kaga duwan yahay. Arrinta saddexaad ay u baahan yihin waxa weeye, ay leeyihiin dadka guryahooda guulaysta, waxa weeye they have toolkit bay leeyihiin. Waxay yaqaanaan mashaakil markay timaado siday mashaakishooda u xaliyaan. Waxay leeyihiin communication skills, wada hadal bay leeyihiin. Guurku wada hadalku wuxuu yahay halbowlaha dhiig jirkeenu. Hadduu halbowlaha dhiigga uu maro iyo oxygenku uu maro, bini aadamkuna labada qof ee isqabaa communication haddaanay lahayn, communicationku, wada hadalku waa halbowlaha uu oxygenka noloshooda u maro. Maalinka wada hadal uu meesha ka baxo, balaayo dhan baa imanaysa, tuhun baa imanaya, malaa imanaya. Haddii waa inay bartaan, marka waa inay bartaan maxay sidai dhaqaalahooda wax u maarayn lahaayeen, waa inay bartaan sidai khilaafkooda wax lahaayeen. Mashaakil markay timaado, inta badan mashaakisheenu annagu markay mashaakil timaado waa la suppress karaya. Mushkilad baa imanaysa, waa la iska dhigaya. Mushkilad kale imanaysa, iyadoon la xalin baa la dhigaya. Mid kale imanaysa, iyadoon la xalin baa imanaysa. Hadhow marka dambe way qarxaysaa. Arrinta afraad u baahan, shanaadaan idhaahdo kusoo gebagabeynaya, waxa weeye aqbalaad. Labada qof ee isqaba guryaha guulaystay calaamadaha ay leeyihiin waxa weeye aqbalaad iyo ismoogeysiin. Mid ka mid ah xikmadaha nolosha lagu dhaqo nolosha, haddii cid cid hogaaminaysa ay tahay, hadday cid cid maamulaysa ay tahay, haddii laba qof oo maamul wax wada wadaagayo ay yihiin, haddii laba qof oo wada nool ay yihiin, wax kama maarmayso nolosha aqbalaad iyo ismoogeysiin. Nolosha guurku kuma dhisna. Eeg, aqbalaad markaan leeyahay waxaan uga jeedaa guurka wanaagsan kuma dhisna jacaylka, jacaylkaaga ku aadan. Eeg, guurka wanaagsan kuma dhisna jacaylkaaga wanaagsan ee aad u qabto ama qofkan jacaylka lamaanuhu ay isku qabaan kuma dhisna, kaa keliya kuma dhisna. Waxay kaloo ku dhisan tahay sida aad u aqbasho ceebihiisa, waayo qofkan ma dhamaystirna. Si aad u aqbashid maxay ceebihiisa iyo goldaloolooyinkiisa. Nabiga salawatu rabbi wasalaamu alayhi tuu lahaa, qofka mu'minka ah qofka kale mu'minada ah kama tago. In kariha, mid hadduu ku nacbaysto oo wax ku karaahaysto, radiya minha aakhar, mid kale kuwo kaloo ku raali ku noqday. Halka maxaa ku jira marka? Inagu maanta waxaynu nool nahay waqti, mar raba inaan ku dheeraaday, waqti waxaynu nool nahay nolosheenna dadka social media inagu jiro, qof walba uu soo dhigayo, soo wadaagayo wixii wanaagsanaya u qabsoomay gurigooda, maalinkii labada qof israacaan, maalinkii carruurta soo ciyaarsiinayaan, maalinkay wada safrayaan, maalinkii cumrada wada aadaan, waxaan la soo dhigo. Laakiin ma ogin.
dhibaatooyinka kale ee gadaashooda ka jira. Ma ogin guri walba in gubtaa hoostaada. Guri walba qof walba waxaa jira qofka kale wax uu ku hayo oo ceebaha oo goldololooyina oo ay tahay inuu ku aqbalo oo ku dulqaato. Taa haddaanay jirin, it's gonna be very tough inaad guurkaaga aad soo. Sidoo kale ismoogeysiin. Xasan Albasri radiallahu canhu wuxuu odhan jiray ismoogeysiintu 9 ka mid a 10-ka akhlaaqda wanaagsan, 10 hadday tahay akhlaaqda wanaagsan, 10 tahay, 9 ka mid a waa ismoogeysiin, waa ismoogeysiin. 50% sidoo kale nin buu wuxuu odhan jiray 50% mashaakisheena haddaan ismoogeysiin lahayn way xalismi lahaayeen. Just ismoogeysiin, inaad ismoogeysiin karaysid, takaafulaad ku samayn karaysid, overlook aad ku samayn karaysid. Marka I think waxaan isleeyahay qodobadaas oo dhan waxa weeye waa qodobada lagu garan karayo guurka reerka guulaystay, ma lagu garan karayo inay leeyihiin. Haddii ay ka maqan tahay guurku uu hagaasayo oo dib uu guranayo, deetana hadhow laba qof oo wada nool haddana kala nool, qalbiyo maarata, laba qof oo sariir wada jooga haddana derbiyo u dhexeeyo ayay noqonayaan. Marka it's very important in qawaaniintaas nolosha guurka inaynu barno, sidoo kalena aynu adeegsano haddii Ilaah yidhahdo.
Allah yardaaka calayk. Waan jeclaysanaynay hadalkaaga inaad sii wado, aad bay dhegeystayaal badan u daneynayeen waqtigaa, laakiin yaroo ku qabtay mar baan Israa haddaad la hadasho dadkaa ku feeri doona. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, si wanaagsan oo bayaanle ayaad noogu sharaxday. Haddaan soo koobo inta imika soo gashay ee hadda timid iyo inteeni horeba, qoyskaagu si uu u noqdo qoys guulaystay ama qoyska qaraabadaada, asxaabtaada, lamaanayaasha aad dusha un ka aragtay inay guulaysteen iyo in kale, haddii aad doonayso inaad ogaato ama yacnihii aad wax ku rabto inaad ku biiriso ama adigu laftarkaaga aad u baahato, arrimahana ugu muhiimsan way jiraan arrimo kale oo raaca, laakiin alxamdulilah ustaadku wuxuu inoo sheegay qodobadii ugu muhiimsanaa. Kow, alqasdi inay jirto, yacni inay jirto niyad, in labada qof noloshooda qoyska ay niyad u hayaan. Inama alacmaalu biniyaat buu soo qaatay. Qoyskaaga sawj iyo sawjad niyad u hay. Meel aanay niyadi joogin horumar kama jiraayo. Jaamacaddaad dhigata haddaad niyad u haynin ma sii wadaysid. Waa si fiican waan kula qaadanay. Wuxuu ustaadku inoogu daroo kale qodobka labaad inay jirto doonis dhab ah, humuum inay jirto, yani in laysrabo labadan qof, inay hadaf ka leeyihiin, inay yool leeyihiin, inay horumar rabaan, inay yacni wax badan oo qoyskooda ah oo ay u qabaan inay jirto, iyo inay meel ay u kaxaynayaan, inay rabaan inay meeshan ka dhaqaajinay meelna geeyaan. Waa waxyaabaha aan aad u sii yara xoojinayo maadaama ay nahay qoysas Soomaaliya, nolosheena qoyseed ee maalinkii aynu nimidnay ee laysguursaday laga bilaabay ilaa iyo 30 jir sidii uun ah, ama 40 jir ama 50 jir sidii uun ah, aad baan caawa u jeclaan lahaa lamaanayaal badan oo i dhegaysanaya inay dib ugu noqdaan qoysnimadooda. Wax kastaa waxay u baahan yihiin dib u noolayn iyo dib u yacni maxay dahay cusboonaysiin, inay nolosha qoyskeena dib uga jufno boodhka oo xataa taqriiban cala aqal laysira xasuusiyo berigii meherku dhacayay. Ka waran maalintaad niyo isoo doonaysay, bal ka waran niyo ma jira qof haya messagekii maalintii isaga iyo sawjkiisa ama isaga iyo sawjadiisa soo doonayeen? Aad bay u fiican tahay. Qodobka saddexaad ustaadku inoo sheegay waa in la isfahmo, lamaanahaaga faham. Taa lagama hadlaya inaad wax kasta isku fahamtaan, laakiin 80%, 70% isfahma. Faham wuxuu doonaya, faham waxay doonaysa, isfahma. Taas waxay ka qayb qaadanaysaa horumarkeena. Waa tilmaamaha uu leeyahay, waa laba qof oo isfahamsan. Haddaad aragto laba qof oo guulaystay, way isfahmeen weeye. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay ustaadku in ay yaqaanaan labada qof mashaakilkooda qaabkay u xaliyaan. Reality waa qodob aad iyo aad u muhiima. Haddii aad rabto qoys guulaysta inaad noqotid ama tilmaama aad raadinayso qoyskaagu inuu guulaysto, ilaali khilaafkaaga qoyskiina. Haddaad qoyskaaga dan ka leedahay inuu problemkiinu dabadda u baxo, inuu dabadda tago, isku day inaad baadhid qaabkaad u xalin lahayd. Dadka guulaystay khilaafkooda ayay xaliyaan, iyaga ayaa baadha. Waayo Ilahi subxana wataala muxuu inaygu yidhi? Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Qofna ma jecla inuu cawradiisa banaanka u saaro, dhahdo maryi baa iga yaraaday, hayaa soo yaacay, astura. Qofna ma jecla. Qof walba wuxuu jeclaya inuu maradiisa isleekaysiiyo, isku qurxiyo, isku qaabaysto. Sidaa wadaad qoyskaaga isku qaabe, isku qurxi, isku astur. Qodobka ugu dambeyn waxay ahayd in la isaqbalo, waxyaabaha lagu kala duwan yahay in la isaqbalo. Aad baad u mahadsan tahay ustaad, waa kuwa qodobadu inala wadaagay. Waxaan u tagayaa ustaad Cabdalle. Insha Allahu raxmaan weli fari kama qodo barnaamijkeena. Ilahi subxana watacaala ha inagu anfaco. Ilaahay hadafkaanu ka lehna programka hayna gaadhsiiyo, qoysaskeenana Ilahi subxana watacaala ha inoo xaliyo, rag iyo dumarba. Caaway dhegaysanayaan. Awal hore haddii dumarba keliya ta ahaan jireen, rag iyo dumarba caawayna maqlayaan. Ilahay qoysaska ha inoo islaaxiyo, rag iyo dumarkaba. Ustaad Cabdalle, waad maqlaysaa, soo dhawow mar kale. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, tilmaamihii baa laynoo sheegay. Su-aashani waxay la soo xidhiidhaa su-aashaan hadda sharxayno. Goormaa la odhan karaa qoyskaasi wuu guulaystay? Waa goorma? Ma goorta ay tilmaamahaasi dhammaystiraanba, mise waa goorta ay wax kale gaadhaan?
Yani goormaynu odhan karnaa qoyskaasi waa qoys guulaystay oo meel heblaayo gaadhay? Waxaan odhan nidhahnaa qofka muuminkii uu guulaystay maxay? Waa markuu tilmaamaha xaqiijiyo. Qad aflaxa almuuminuun, example waxaan ugu soo qaadanaya, yani waa tusaalaha ugu fudud cid guulaystay lagu soo qaadi karo. Sidaa wadeed waa xillima xilliga aan odhan karo waad guulaysatay ama waad guulaysateen? Ma jannaduunbaa marka la tago, mise calaamado kale oo ka horreeya oo lagu sii garto inuu qoyskaasi guulaystay ayaa jira? Soo dhowo Ustaad Cabdalle Shafi.
Bismillaah, mar kale mahadsanid, aad waan kaaga mahadnaqaya adiga iyo dadka ka soo qayb galayba. Waxaan cusboonaysiinaya hadalkaygii hore ahaa, haddaynu doonayno ka ummad ahaan inaynu tallaabsano dhibaatada in haysatana ka baxno, furaheedu waa barbaarin toosan. Haddaynu rabno inaynu bini aadamka la simanno, furaheedu waa barbaarin toosan. Furaha barbaarin toosanina waa qoys isfahmaya, diyaar u ah inay nolosha wadaagaan. Nolosha wadaagid erey qurux badan bay Soomaalidu ku cabiraan oo ah nolosha in la wadaago. In wixii la wadaagana macnaheedu waxa weeye in dhinac laga wada qabto. Ustaad Mubaarak Haadi, saaxiibkay, khayr badan Allaha siiyo, wuxuu si fiican oo qurux badan oo xirfadaysan oo farsamo sare le u tilmaamay sunanka iyo qawaaniinta qoyska guulaysanaya uu marayo, lagu tijaabinayo, lagu eegayo. Intaanan gelin dhinaca kaleeto ama dhinaca kale ka istaagin, waxaan rabaa inaan laba arrimood oo tilmaamay aan runtii sii adkeeyo. Waxaa jirta oon runtii aad uga helo ahayd fahamka kala duwanaanshaha labka iyo dhediga. Waxaa jirta tijaabo ay sameeyeen TV-ga Danishka, waddanka Denmark aan deganahay. Group haweena iyo group raga ayaa loo tegey, iyaga oo aan loo sheegin tijaabadu waxay ku saabsan tahay ayaa hawl loo dhiibay. Qofku wuxuu ama inuu basal jarjarayo ama inuu weel dhaqayo, kaamarad baa laga duubayaa. Marka qofku dumarka ahi marka su'aasha la weydiiyo waxay awoodeysaa inay hawshii ay wadanay sii wado, su'aashana ay ka jawaabto. Dhammaan dadkii haweenkii la waraysanayay ee barnaamijka qaybta ka ahaa, isla markaanaan ogeyn in tijaabadani noocan tahay, qofka haweenka ahi iyada oo aan hawshii ay haysay dhigin ayay su'aashii automatic uga jawaabaysaa. Dhammaan raggii su'aalaha la weydiinayay oo badnaana, marka su'aasha la weydiiyo wax allaale wixii gacanta uu ku hayay uu dhigayaa, wuxuu u soo jeesanayaa inuu su'aasha ka jawaabo. Runtii qiso arrin aad u cajiibo raad weyn ugu yeelata bay ahayd oo u baahan kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka isfahamkooda. Waana runtii arrin isku dhac badan qoysaska ka yimaada faham la'aanta arrintaas. Aanan jeclaan lahaa dhammaan dadka walaalaha halka nagula jira ee ka qayb qaadanaya inay yeeshaan. Tusaale qurux badan buu Mubaarak u sharxo ahayd, maxaa la yidhaahdaa, arrintaas ah raggu in waxa marka loo diro hawsha unay ku mashquulaan. Taa dhinaceedana haweenku hadday lacag qaadaan waxay soo noqdaan dhammaan wixii lacag ay hayeen iyagoo soo isticmaalay wixii loo baahnaa iyo waxaan loo baahnayn iyo kan soo iibshay. Ninka ragguna marka inuu fahmo arrinta tani arrin dabiici oo fitri oo Rabbi ku abuuray haweenka inay tahay, aysan xumaan ahayn. Rag haweenkuna ay fahmaan arrinta tan ninku inuu yahay qofka tooska ah waxaas hawshaa loo diray keliya ku mashquulaya, fahmideedu inay arrin muhiim tahay. Waxaan ku noqod ulama jeedin, waxaan ula jeeday keliya inaan runtii arrintaas aad u muhiim ahayd, Ustaad Mubaarakna tilmaamay inaan aniguna sii ayido. Dhinaca kalean ka istaagaya qoysku inuu guulaystay inay labada lamaanahani isfahmaan, dhammaan qawaaniintii la tilmaamay ay ku dhaqmaan. Waa arrinta koowaad. Arrinta labaad waxa weeye in waxa Alla ka beeray ay barbaarin wanaagsan siiyaan. Waxaan anigu ku tilmaamay hadafkii qoyska guurka inuu ahaa wehel oo ahaa teen Ustaad Mubaarak si fiican u sharxay, iyo wixii Alla ka beeray inay barbaarin wanaagsan siiyaan, tilmaamaan, toosiyaan, hagaan, nolosha u diyaariyaan, dhinac walba ka toosiyaan, qof isku filan, isagu is anfacaya, bulshada uu la nool yahay anfacaya soo saaraan. Labada arrimood marka ay timaado isku xiran, aanan aaminsanahay runtii 100% in qoyska guulaystay maxaa la yidhaahdaa labada qof ee lamaanaha isfahamsan ee nolosha dhinac walba iska eegaya, iska dhisaya, iska tiirinaya, isfahmaya, Way adag tahay inaanay soo saarin carruur barbaarintoodu toosan tahay. Waxa ka dhaca waa wuxuun aqoon xumo ah. Laakiin taa cagsigeeda, hadday timaado lamaanaha ama qoyska aan isfahmaynin, hadaf aan wada lahayn nololeed, hiigsi ay wada leeyihiin aysan jirin, yool ay wada gaarayaan aysan jirin, way adkaanaysaa inay gutaan oo soo saaraan jiil wanaagsan ka dambeeya iyaga nolosha hore u sii wada. Hal arrin baan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo intaanan kolley mawduuca barbaarintu soo noqon doonaayo. Waxaan rabaa inaan aad arrin u kala saaro oo runtii la isugu khaldo, naga khaldantay oo ma garanaysaa dhibaato badanna keentay. Arrintaas waxa weeye inaan la kala saarin doonitaanka nafta iyo jacaylka dhabta ah. Doonitaanka nafta waxa weeye qofka dhallinyarada ahi marka uu xaalad marxaladeed guur gaaro, naftiisu waxay horboodaysaa, doonitaan bay leedahay, waxay raadinaysaa wax qanciya. Dhammaan marka qoraayaasha iyo dadka mu'alifiinta iyo dadka wax soo saara, doonitaankaas nafta ayaa jacaylkii oo dhan lagu saliyey. Naftana doonitaankeeda iyo xiisaheedu 3da bilood ee ugu horreeya guurku ku dhammaanaya. Saa daraaddeed haddaanu jirin arrintii kaleeto ee la tilmaamayey, oo aanu jirin jacaylkii qalbiga, oo aanu jirin ma garanaysaa xasiloonidii qoyska, 3 bilood kadib, 4 bilood kadib, sanad bilood kadib, qofkii aad taqaanay doonitaankii nafta iyo qanaacadii iyo dhinacyadii quruxda badnaa ee ka eegaysay maba ahaba. Marka dhammaanna guurka iyo doonitaanka iyo qofka waxa uu lagu saleeyaa arrintaa hore doonitaanka nafta, iyada oo aan u fiirsi badan iyo ka fikir badan loo samaynin war xiisahaas naftu 3 bilood buu ku dhacayaaye maxaa ka dambaynaya. Marka runtii qoyska guulaysanaya soo koobidiisu waxa weeye isfahamka lamaanaha ee qawaaniinta tirada badan ee Ustaad Mubaarak tilmaamay ku jira iyo soo saaridda ubad is-anfaca, bini aadamka alle adduunka ku abuureen anfaca. Intaasaan kusoo koobaya.
Aad baad umahadsantahay Ustaad Cabdalla, Allah yardaak caleyk. Waayahay, raali Allah kaa noqdo. Isla su-aashaasaan sii daba soconayaaye waxaan u tegayaa maxay tahay Ustaad Mubaarak. Ustaad Mubaarak, ma jirtaa meel yacnihii mar la ogaan karo inay lamaanuhu guuleysteen, xilli la ogaan karo? Tusaale ahaan, haddaan yar tusaale ku daro, marka wax la dhiganayo jaamacadoo kale, waxa lana yidhahdaa ardayga xariifka waa ardayga wax soo akhriya, ardayga maalin walba jaamacadda yimaada. Marka haddaynu tusaa tilmaamihii ka dhigno kuwa lamaane dadaalaya, lamaane tilmaamaha la caynka haddaynu ka dhigno, ardaygaasi wuxuu gaadhay heer markuu darajadii E gaadhay ama darajadii maxay ahayd uu xidhay G4, 4G-ga uu xidhay, yacni meelahaasaa la dhahdaa. Qoyskan markaa guulaystay ma jirtaa limit la dhahdo limitkaasay gaadheen? Tusaale ahaan qoyskaasi 20 sannadood hadday cilaaqa kasoo gudbaan problem noocaasa, hadday 15 sano, hadday yacni meel la idhaahdo meesha markay qoyskaasi soo gaadhaan way guulaysteen oo ay ku dhiiran karaan. Saas ahaan qofka raba maanta inuu Qur'aan dhameeyo wuxuu leeyahay maanta 5 jis baan dhameeyey, labaan 10 baan dhameeyey, 30 kaba maalintaan dhameeyey Qur'aankii baan dhameeyey. Ay wishu inaad fahamtaan rajeynaya insha Allahu raxmaan ustaad. Marka ma jirtaa meel la odhan karo qoysku hadduu halkaa gaadho uu guulaystay? Soo dhawow mar kale ustaad.
Su-aashaasi waa guusha waxa lagu miqyaaska looga dhigaya ku xidhnaanaysaa. Horta guurku maraaxil buu maraa shana. Marxaladda koowaad waa marxaladda la isku dhadhabayo, la isjecel yahay, la isxiiseynayo. Marka la isguursado weli waxaa la xidhan yahay hulaabtii haasaawaha, weli wax badan la iskama fahmin, la isma garan, wax badan baa maaragtay weli la qarsanaya, la hulaaban yahay, xiisaa jira, waa la isku dhadhabayaa. Qof markuu shaqada mid aado, midka kale waxa weye wuu sugi kari la'yahay. Xiisaha 6da bilood ugu horreysa inta badan waa marxalad. Marxalad labaad baa bilaabanta oo marxalad la yidhaahdo isla yaabyaabka. Marxaladda isla yaabyaabka anigaan u bixiyey. Marxaladda xiisihii wax walboo dee xiise nolosha sideedaba markay kor u baxaan hoos u dhac baa ku yimaada. Waa halka marka aan lahaa guurku qasad iyo niyad buu u baahan yahay iyo cusboonaysiin niyada. Waxaa bilaabanta marxalad ah in shalay haddii la islahaa haya xabiibtii, haya maaragtay xayaatii, oo laisku dhadhabayey.
La isxiiseynayay, la issugi kari la'aa, maalinkii 10 jeer la iswacayay, la is ag fadhiisanaya, la iska ag foqayn. Waxaa bilaabmaysa aan marxalada inay haye haddii wax walba is odhan jiray, xoogaa ubixii la isku keeni jiray iyo waxyaaba badan meeshay ka baxaan, oo qofku leeyahay qofkan intan bay jirta, waxyaaba yar baa soo baxaya, waxyaaba marba waxba soo yar baxaya. Oo sideedaba, by the way, noloshu maaskiyaan xidhan nahay. Bani aadamku wuxuu xidhan yahay niqaab. Niqaabyada faraha badan inu xidhanahay mid waliba waxay naga feedantaa xaalad ka mida xaaladaha nolosha. Maalin geesnimadaada la ogaanaya, maalin fulinimadaada la ogaan, maalin deeqsinimadaada la ogaan, maalin adkaysigaaga wakuka. Guurku waa meesha keliya, waa meesha keliya guurku qofka intaasoo dhan marka wada faydaa, marka wada faydaa. Marka waxaa bilaabmaysa in waxyaabo yaryar oo kale oo laiska aqoonay soo yara baxaan, oo marka hore laakiin laysku sheegayay markii banaanka la joogay. Deetana marxaladda saddexaad baa bilaabata, marxaladda hirdanka, power struggle stage. Marxaladda waxaa dhaca in isla yaabyaabkii uu sii bato, deetana ay soo baxaan waxyaabo badan oo hore laysaga aqoon, deetana wax badan, waxyaabo badan laisla fahmi waaye, deetana farta laisku wada fiiqo, laisku taago. Taa hore marxaladda koowaad in 6 bilood, marxaladda labaad waxa weeye ilaa sanad, ilaa sanad iyo badh bay timaadaa, sanad iyo badh ilaa 3 sano waxaa socda marxaladda hirdanka iyo maaragtay in farta laisku fiiqo. Waa marxalad stressfula, aad u dhib badan. 70%, 6% 70% waxaa la tilmaamaa inay guryuhu dad kala tagaan. Marxaladdaa dadku saddex bay u qaybsamaan, saddex bay guryuhu u qaybsamaan. Dad calaa tuul kala taga oo isfaaruqiya waa percentage aad u badan, percentage-ka ugu badan weli baan idhaahdo. Percentage labaad baa jira, waxa weeye waxay u gudbaan marxaladda afraad oo sheegi doona haddii Ilaah idhaahdo. Percentage waxaa jira marka aan ku tilmaamaan idhaahdo dadka iska laalaada, way kala laalaadaan, mana kala tegin, korriimana may sameynoo marxaladda afraad may gudbin. Maxaa dhacaya marka? Deetana sidii marba aan tilmaamaya, mushkilad markay timaado loo suppress garanayo, loo aamusinayo, loo caburinayo oo aan loo xidhin, loo waxaynayn, ayaa waxaa imanaysa marka inay qalbiyada dadka kala fogaadaan. Heer aad maqashaan in badan oo idinkeeda kamid aad maqashaan: "Carruurtaan isku korsanaynaye, wallahi waa ka tegi lahaa, wallahi carruurtaasaan guriga u joogaa." Odaygana uu yidhaahdo. Laga yaabo in 20 sano kale sii wada noolaadaan, haddana laba qol ay kala seexanayaan. Si guryo badan aad in badan aad u aragteen. Mid ka midna waxaan sahdaa faktarada dhalinyarada maanta u guursan la'yihiin, ay si degdeg u guursan la'yihiin, waxa weeye in hooyadoodii aabahooda oo haddana wada nool oo isqaba haddana aan isqabin ay arkayeen. Waa mushkilad marka weyn. Marka qolada waxay u gudubtaa baynu niri marxaladda afraad. Marxaladda afraad haddaba waa marxalad mashaakishii weli way taagan yihiin, laakiin ugu yaraan waa marxaladay fahmeen inay kala duwan yihiin. Waniyow sidan maalin walba isma qabqabsanayno, maalin walba isma dagaali karayno, maalin walba wax iskuma qaban karayno, aynu bal horta waan fahmaya halkaad ka imanayso, ama halkan ka imanaya fahmo, bal horta aan isku yara dul qaadano, wax la yara dhaqaajiyo. Mashaakishii weli may dhammaan, laakiin bartaasa waxay ka bilaabmaan intention inay la yimaadaan. Sida kuma jirayno, ma rabno inaan kala tagno, mana rabno inaan kala laadno, laakiin waa inaan gudubno. Oo maxay sameyno? Xirfadii aanu hadda ka sheekeynayna, ta communicationka, tan barbaarinta, tan dhaqaalaha sida loo maareeyo, Allahu mustacaan, isfahan, isfahan kiibaa bilaabmaya. Marxaladda shanaad haddaba, markaa marxaladda shanaad waa marxaladda markaa intaasoo dhan ay xidiidaysteen. By now waxay leeyihiin waa marxaladda marka aad raadinaysid istaado aad leedahay ma jirtaa marxalad la gaaro. Oo marxaladda shanaad waa la iskhilaafaya. Bani aadamku khilaaf noloshuu ka mid yahay, in la iskhilaafo, in wax laisku qabto. Waa laba qof oo kala duwan totally, habarbaarintoodii, deegaamadii kala yimaadeen, habkay u hadlaan, habkay u fikiraan, habkay mashaakisha u xaliyaan, everything kala duwan baa guri isugu imanaya. Waa la iskhilaafaya. Actually geed walba in gubtaa hoos taalla, guri walba waxaa hoos yaalla mashaakil laysku qaban karayo, lagu kala tegi karayo. Laakiin maxay by now maxay fahmeen marxaladda shanaad? Qofba qofka kale wuxuu fahmay inuu u dulqaato, inuu meeshu ka imanayo fahmay, iimihiisu aqbalay. Aqbalaad eeg iimahaaga. Haddaadan aqbalin qofka kula nool iimaha uu leeyahay iyo weaknesseska uu leeyahay iyo waxyaabaha uu ku xun yahay, haddaadan aqbalin, aanu bedeli karin, aanu bedeli karin. Waxaa jira wax qofka hadduu soo laablaabtaan uu bedeli karayo, adna aadan u dulqaadan karin. Arrimaha hadday yimaadaan, khasab qofku inuu iska bedelo weeyaan. Waa meelaha marka furitaanku laftigiisa uu xal yahay. Laakiin waxyaabo badan oo qofka uu ka maarmi karayo, isma ogeysiin karayo, haddaanu aqbalin, there is no way marxaladda shanaad aad gudbaysan. There is no way. Stress un baad ku jirin, rafaad baad ku jirin, isqabsina ku jirsan. Marxaladda marka by now dadku toolkit bay leeyihiin, way og yihiin, way iskhilaafayaan, waxbay isku qabanayaan, laakiin qof walba halkuu ka imanaya qof kale fahmaya, mushkiladoodii bay xalinayaan. Toolkit ogortumaaleed bay leeyihiin. Ogortumaaleedu waxaa la yidhaahdaa Bahalkan toolkitka la yidhahdo ogortumaale baan ku macnayn karaynaayo. Toolkitka waxa weye bahalkan dadka fuundiyada ah, injineerada ah ay ku ritaan, baanadii baa ugu jira, masaabiirtii baa ugu jira, dabihii baa ugu jira, adu qalabkii kala duwanaa baa ugu jira. By now toolkit bay leeyihiin dadka labada qof ee marxaladda shanaad gaadho. Aqbalaadii bay yaqaanaan, emotional intelligence bay yeesheen, awareness, ogaal bay naftoodii u yeesheen, khaladaadkoodii bay u fiirsadeen, qofkii kale isku dayay inay fahmaan. Inagu mid kamida mashaakisha waaweyn haysta waxa weye qof walba wuxuu rabaa isagu in la fahmo, qofka kale uu mind reader noqdo oo maskaxda qofka ku jira garadar miyaan leeyahay anigu waxa uurkaa ku jira ma garanayo, ii sheeg, communicate, ii sheeg. Communicationkii, mashaakisha sidii loo xalinayay, dhaqaalahoodii siday u maarayn lahaayeen, ubadkoodii siday u barbaaran lahaayeen, on the same page say doon kaliya u wada kori lahaayeen. Arrimahaas iyo arrimo kaloo fara badan oo ustaadkuna uu tilmaamayey iyo kuwo badan oo tilmaami doono ayay barteen. Marka ogortumaaleed bay leeyihin. Ogortumaaleedna waxa weeye tumaalku waa qofka birta garaacu ahaan jiray, tii qofka birta garaaca ayaa tumaal la odhan jiray. Ogorna waxa weeye waa kiishka. Waxay maqli jireen Soomaalida odhan jireen uur hooyo waa ogor, waa ogor tumaaleed. Uurka hooyo maxaa ku jira? Mid madow baa ka soo baxa, mid cad baa ka soo baxa, mid dabeecan baa ka soo baxa, mid dadku wada jecel yihiin baa ka soo baxa, mid gaaban baa ka soo baxa, mid dheer baa ka soo baxa. Sidaas la mid ayuu wuxuu jiray ogor, ogor, ogor tumaaleed. Marka ogor tumaaleedkan waxaan ku macnaynaa toolkitkaasay leeyihiinoo waxay garanayaan xirfadihii, faham bay yeesheen, aqoon bay yeesheen, iyagu laftigoodiina qof walba inuu naftiisa horta iska bilaabo, isbedelo ayay gareen. Marka marxaladda shanaad waa marxaladdan isleeyahay mushkilad la'aan maaha, laakiin way xalliyaan, way isfahansan yihiin, qofba qof kaluu fahansan yahay. Waa marxaladdii nabiga salawaatu rabbi salaamu calayhi iyo Khadiija ay ku wada jireen, laba qof oo majuur ah, isdareemaya, isfahmaya, isu adeegaya, midba midka kale uu u diran yahay, u diran yahay. Ereyga hadda macno weyn baa ku jira, midba midka kale uu u diran yahay, uu u diran yahay ayay marxaladdaa weeyaan. Marka marxaladda shanaad aynu doonayno kulligeen inaynu wada gaadhno, da' lagu gaadho ma jirto, laakiin waxaa lagu gaadhaa hadba sida loo dadaalo.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah yardaak calayk. Ilaahay ha ku barakeeyo adiga iyo Ustaad Cabdallaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, si aad iyo aad u wanaagsan baad u sharaxdeen. Haddaan soo koobo, waxaan khulaasadii hadda intii ugu dambeysay baad ku gabagabaysay. Marxalad la gaadho oo lagu guuleysta baa jirta, heer la gaadho. Haa. Waxaan rabaa inaan ugu bushaareeyo halkan lamaanayaasha ku jira. Waxaa jira marxalad markay lamaanuhu gaadhaan la yidhaahdo lamaanahaasi way guuleysteen. Marxalad haddii halka ay gaadhaan la yidhaahdo way guuleysteen. Waa marxaladda haddii ay labada qof iyagoo raalli iska ah nolosha ku wada noolaadaan kuna wada dhammaystaan iyagoo raallidii isku ah. Tusaale kaa imika ugu dambeeya ustaadku inoo soo qaaday marxaladii Khadiija radia Allahu canha iyo nabiyina Maxamed sal aleyhi wasalam noloshay ku jireen. Khadiija waxay dhimatay nebigoo raalli ka ah, waxayna la nooleed isagoo raalli ka ah. Haddii lamaanahaaga aad wada noolaataan ood nolosha ku wada dhamaystaan idinkoo raalli iska ah, marxaladii guushaad gaadheen, sidaana ku kala geeriyootaan. Ilaahuna gaadhsiiyo insha Allahu raxmaan. Inta nolol wanaagsan rabtana Ilaahay gaadhsiiyo. Sidoo kale marxalad waxaa jirta haddii maxay leeyihiin lamaanuhu aanu gaadhin, aanu guul daraysto.
Soo kax Cabdiraxmaan. Soo kaxay hooyo. Way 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 seexanaya keende.
Tusaaleyadana waxaan kuugu soo qaadayaa Aasiya bintu Musaaxim. Aasiya bintu Musaaxim oo ahayd gabadh sharaf badan, Ilaahay subxana watacaala tusaale uga dhigay dadka maxay ahaydeen dadka oo dhan. Uu yidhi maxay gabadhaas tusaale idiin ahayd: daraba Allahu mathalan liladiina aamanu imra'ata fircawn id qaalat rabbi ibni li cindaka beytan fi ljanna fi suurati Taxriim. Aasiya sawjad bay ahayd, nin bay isqabeen Fircoon, iyagoo raalli isku ahayn bay kala dhinteen, marxaladii bay ku kala tageen. Halkaasuu yacni noloshooda ku bartay. Soo haddii lamaanuhu marxalad iyo hadaf ay ka wada midaysnaadaan, ay wada gaadhaan, ay wada rumeeyaan, raallina iyagoo saa ku kala ay ku kala tagaan, waa lamaana guulaystay. Haddii laakiin raalli ahaanshan ay ku kala tagaan, hadafkay wada dhigteen aanay wada rumayn, hadafna aanay wada lahayn, sida Aasiya Fircoon oo kale, hadaf may wada lahayn, yool may wada xaqiijinayn, waxay haayeen adigana diintaada anna diinteeda, saasay ku kala tageen. Marka lamaanuhu si aad calaamadda u gaadhaan, waxaa la rabaa inaan tusaale ka wada dhigano Khadiija wa Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Ilaah raalliha ka noqdo Khadiija, umuna Khadiija. Tamaam, waxaan u tegayaa insha Allah raxmaan su-aasheena xigta. Way waxaan raali gelinayaa dadweynaha sharafta badan meel kastoo joogtaan, jamaahiirtana dhegaysanaysa. Waan dareemaya in waqtigu idinku badan yahay, in haddana waxaan dareemaya inaad barnaamijka sii macansanaysaan. Hadaf baynu ka leenahay programkan inay guryaheenu qurux bataan baynu rabnaa. Waxaa laga yaabaa waqti kaleba inaad ku bixin lahayd ama aad social mediaha gal lahayd. Su-aalo kaloo fara badan oo xiisa badan baa soo socda oo qiimo badan. Noo dulqaata, noo dulqaata, idinkana qaybtina idin siinaynaaye. Raalli naga noqda, noona dulqaata, noona sabra insha Allah raxmaan. Waan dareemaya inaad xiiseynaysaan, waqtiguna uu yaryahay.
Waayahay, aan kusii socdo biidni Illahi alkariim almawlaa.